Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, maxay diintu ka qabtaa goobaha cilaajka ama shifooyinka ee soo badanaya oo aan qur-aan badan lagu akhrin oo ku celceliya kelmadaha sixir sixir ama jin jin, markiina ay dhacayaan boqolaal qof?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Kelimada horta u dambaysa oo sixir sixir, jin jin, waxaan aragnay oon maqalay ma ah. Qisadanna ama shaqadani badankeega waxaa laga soo raray qoladan minkiska laga soo qaaday. Marka waa la islaameeyey ama diin baa laga dhigay. Minkis baa badankeega minkiskaa laga keenay. Ama kalimatu cilaaj waa af carabi, waa dawo, isdaweyn weeye. Dawadana sharcigeennu waa ina amray haddii cudur yimaado in la isdaweeyo. Niman acraab ah oo reer baadiyaa baa nebiga u yimid sala allahu caleyh wasalam. Markaasuu yidhi: yaa rasuulallaahi, an natadaawaa? Rasuulka Ilaahay haddaad tahay, miyaanu isdaweynaa? Kolkaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam: cibaad allah, tadaawow, fa ina allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu shifaa'an. Riwaayadda kale, maxaanku idhaahdaay, dawaa'a ilaa daa'an waaxidan. Kolkaase waxay ku yidhaahdeen: muxuu yahay cudurkaas? Cudur kastoo Ilaahay soo dejiyo dawuu u soo dejiyey, hal cudur baan dawo lahayn. Marka way weydiiyeen, waxay: yaa rasuulallah, muxuu yahay kaasi? Wuxuu yidhi: alharam, waa gabowga. Gabowgu dawo ma leh. Waataana ku garanaysaa boqorrada hadda soo wada gotay oo sirqaha ah oo xagluhu maaragtay goteen, hadday helayaan milyaaraad lacagay hayaane, waxay soo celinayaan xooggoogii. Ma jirto. Qofku kor waa gaboobaya, waana dhimanaya, waana sida Ilaahay ugu talagalay. Marka shifooyinkan, kelimada shifa iyo cilaaj waa isku macnaa, wax jiri jiray ma aha. Markii aan aragnay inay bateen baan Garowe ku shirnay mar hore. Sheekh Cabduqaadir iyo Sheekh Axmed Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhima waynala joog, waan wada joognay. Markii arrimihii lasoo bandhigay oo laga sheekeeyey waxa meesha ka dhacaya, waxaan soo saarnay oo meel kasta laga sii daayey inay waxaan hadda qaabkay wax u socdaan inaynan bannaanayn sharciyan, ay mamnuuc tahay. Laakiin cidna dhegaysatay ma jirin, halkii baa laga sii waday. Sababta waxa weeye, dad baa ku shaqaysta, xataa wadaadada inta ka ihi waa ku shaqaystaan. Waxaana markaa waxa badan sharkiisa iyo dhibtiisa aad u badan. Waxyaalaha kala kulmay amaan maqlay, nin baa imanaya, waxaa la leeyahay, ama xaas buu keeni, waxaa la leeyahay sixir baa lagu cabsiiyey, sixir baa halkaa lagugu aasay, waa lagu sixiray. Waxyaalaha la yaabna wey, siduu ku ogaaday ninkani? Nin wax akhristay ma aha, dhakhtar ma aha, wax ma baadhin. Siduu ku ogaaday in sixir la cabsiiyey? Waa su-aasha meesha taalla weeye. Waxyaalaha dadka lagu soo akhriyay weeye. Ee mashaakilka ka yimid waxaa ka mid ah tawakulkii cala Allaahi, Ilaahay la tala saaranayay waa baaba'ay. Waxaan garanaynaa wakhtigii dowladda ma jirin waxani jinkan badan. Haddaad xarumaha tagto, inta haween hoganaysa waad yaabi, faraha wada ruxmaya oo jinkani xagguu jiray, hadda inagu soo dareeray. Isnaba burburkii buu ka faa'iidaystay oo dowladdii naga celinaysa baa burburtay, markaasuu hadda inagu soo dareeray. Xaguu jinkani ka yimid? Waxyaalaha ku aragnay mashaakil waxaa ka mid ah waxa isqabanaya, dee waad ogtihiinoo daaraaba la yidhaah, laba xaasoo la wada qabo, mid baa iska dhici marka wastuuri, waana been, waa la soo qaadi, shifadaa la geyn, iyada nafteeda iska hadli, hadal baa la odhanayaa, jinkiiba iska dhigi, heblaayaa isixirtay oo dhan, waa tii kale masaakiinta ahayd. Ninkii baa dhegaysani, tiibuu kula duldhici, wuu furi, saaxirad weeye.
Ninkanay rabtaa, ma ogti? Mid kalea waxay rabtaa guur, cid guurisay weyda, iyaduna waa isridi. Ninka marka garanaya wuxuu odhanaya, war nin bay u baahan tahay, waxa ma qabtee, nin ha loo raadiyo, iska ladnaan. Mashaakil ciintaa ka badan oo meel loo bixiyo midna tooran jirin. Xataa waad ogtay, nin baa wuxuu yidhi, karoonihii anaa dawayni, haddaan dawayn waayo rasaas halkaa wejigaa lagaga dhufta buu yidhi. Bal beentaasi intay la egtahay karoone ood ogtihiin dhakhaatiirtii caalamka, gaalkoogi iyo muslimkiisii, inay ka sabreen dawadiisii oon la gaadhin oo dadkii dhimanayaan oo baaba'ayaan. Ninka hadda ku iddicoonaya anaa dawayn, haddaan dawayn waayo madaxa lagaga dhufta rasaas, miyaan aragnoo maqallay? Waxa weeye mashaakilkeenna maanta waxaa ka mida shifooyinka. Ma diidayno ruqyada oo taxaliisha ah oo nabigeennii sala Allah alay waslam baa sameeyey, oo nabigeennii sal alla alay slam baa lagu sameeyey, oo waxaa sameeyey asxaabta. Faatixada qofka qur-aanka in dadka lagu akhriyo oo la qur'aan saaro oo taxliil loo tufo, laakiin ma ogolin. Hadda shifooyinka qaarkood waxay soo celiyeen qardhaastii bay qoraan. Markaasaa gabdhihii xijaabka qabay iyo cududooda waxaa lagaga soo xidhayaa qardhaas, xijaabkiina kor bay ka qabtaa. Intaasoo gabadh baan weydiiyey, ma qabtaa qardhaas? Waan qabaaba tiri sheekhow, waana xijaaban tahay, hadda waa indhashareeran tahay. Oo maxaa kugu raray? Hebel ba shifadaasaa la iga soo qoray, ciyaaraha ku aragnay weeye. Mashaakil ciiddaa ka badan baa jira. Dadweynaha waxaan u soo jeedinaynaa qur'aanka isa saara, istaxaliiliya, taxaliishii sharciga ahayd, laakiin shifooyinkan aad tegaysaan iska daaya. Midda kale, mushkilada kalee jirta, biyaha halkaa lagu soo shubayaa baaldi, dadka inta la qabto waa lagugu rushayn maantoo dhan, waa sudhigii casarkii duurkii waxay soo dareerayaan, nagu soo baxayaan habrihii, odayaashii oo biyo dhaqaaqi karila, oo maantoo dhan biyo lagu daadinayay, biyo lagu iyo qolka waxaa haysataa taxaliil dawo. Qaarkood waxaa la siinayaa biyahaas oo suruur candhuuf inuu ku tufay ninkaasi, waa loo dariyo, way cabbayaanoo way isku maydhiyo, wasakhdii jeermis bayba ka soo qaadayaan. Waxaasoo dhan baa maaragta saa isu dhex yaacaya. Ma annaga inuu wixii sharciga diidannahay, laakiin waxaan sharci ma aha. Yani waa meel ka dhac mujtamacoo la baabi'inayo weeye. Yani waxa waxyaaluhu ka dhashana waxaa ka mid ah maamul xumada wey, waa maamulida kuwaasoo kale iyo nooca saasa. Maamullada meelahay ka jiraan hadday joogaan iyagaa xil saaran, weliba maaragtay wasaaradaha qaabilsan arrimahaas, inay diin bay sheegayaan, waxyaalahay sheegayaan inay ka qabtaan weeye. Wasaarat alamni, wasaarat adaakhiliya inay wax qabtaan. Dee hadday wax qabanayaan, hadday meesha magacuyaal yihiinna, dee meeshoo sidanay iska ahaanaysaa. Intaasaan odhan lahaa. Sala allahu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Baarak Allah fiika waxsan Allahu ilayk. Sheekh, su-aasha labaad: qof ehelkaygii ah ayaan toorrey ku dhuftay, wuuna i cafiyey, ee wax kafaara gudama la igu leeyahay?
Bismillaah, waxba laguguma leh, laakiin meel baad ka dhacday, toorri baad ku dhufatay qof muslima, dhiiggiisii baad daadisay, waa xadgudubtay, muctadi baad tahay, waxaad ku kacday waxaan loo baahnayn oo khatar ah. Nebiga sala allahu calayh wasalam, awalu maa yuqdaa bayna annaas, dadka waxaa ugu horreeya qiyaamaha Ilaahay korka loo hortago maxkamadda, dhiigga weeyaan buu yidhi. Addimaa waa wixii innaga dhexdeenna ah, innaga iyo Ilaahayna xuquuqdayna dhex taalla subxaanahu wa tacaala, salaadda ugu horraysa. Marka arrintu saasay u weyn tahay. Soomaaliduna maanta dhiiggii waa daadisay, way isxalaashatay, waa la isbaabi'iyey. Towbad baa korka kaa saaran, wax kaloo kafaaray kuma saarna. Towbad soo noqo, shuruudda towbadana fuli, inaadan dib ugu noqonin. Go'aami inaad ka nadaamato, waa inaad maaragtay maxaanku idhahdaa hadda ka joogsato. Waa in haddii xuquuq bini aadan jirtana xuquuqdooda u celiso, towbadii shuruuddooda akhriye, towbad baa ku saaran, Ilaahay xaggiisa u noqo. Sala allahu calaa Muxamadin.